Aaway Faadimo?
Faaduma uu jooga.
Mu joogaa?
Haa, way taallaa. Waan idin salaamay.
Haye, waa kaa qaadnay.
Waaye, thank you Asma. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Caawa alf leyl weli.
Adkaati miyaa?
Aada u weyn.
Haye.
Haa. Waay, kabii baan toos u xidhay.
Hablaha idin sheekeyna u duceeya. Shakiirana duri baa haaya, Asmana duri baa haaya, waad maqlayseen. U duceeya. Ku soco Faadimay.
Ilaa anagu nahay ay anigu intaan ka yarahay waa inta iga waaweyn iyagu uu ka muuqdo. Aniga igama muuqdo.
Haye.
Because 15 sanaan jira. Waaye, kabihii baan xidhay.
Mhm.
Cabdiqaadirow, hooyaday waxay dhashay oo aabbahay ka dhalay saddex caruura.
Haye, shukriga ku xitaa guys, laydinku dhufay. Haye.
Saddexda caruura markaa aniga ugu yaraa inan iyo inan aniga ugu yaraa maantana anigu sidaa u dhashay ayay hooyo umul aroortay.
Haye.
Hooyo hadday umul aroortay oo ay hooyo jiidatay xaggii loo badnaa aaday geeriyootay, anigu markaa aan markaasaa u dhasho anigu aan ka hadhay, aabbay soo qaatay. Aabba wuxuu yidhi inanta yar, haa, intii dhimatay Allah u naxariista muslina.
Ilaahay u naxariisto.
Aabba wuxuu yidhi inanta yar anigaa haysanaya iyo caruurtayda cidna u geen maayo, walaa ehelkayga walaa ehelkooda.
Haye, inta shukriga rabtaa qosolka taabta.
Aabba aabba
Ku soco.
Aabba dhexduu noo xidhay. Aabba hadduu dhexda noo xidhay, Cabdiqaadirow, uuna koriyey. Islaan yaroo jaarkaaba aabba caawisoo ku tiraada sidaa u hab, sidaa u sii, sidaa u qabo, u tintimaada. Aabba isagaa noo maydha, isagaa dharka noo maydha, isagaa cuntada noo kariya, isagaa stiil noo soo shaqeeya waxaanu cunayno. Islaanta yara jaarka intuu nooga tago wuxuu yidhaahdaa gacantayda cidaan ahayn kuma aaminayo.
Haye.
Haddii aan halkii sidii u joognay iska soo weynaanay, islaanta yara jaarka hooyaan u naqaanaayo, iyadun baa na caawiso oo gurigayga gurigeedu waa isku mid, koodaan tagnaa kaayagaan tagnaa xoogaa.
Haye.
Markaa wadanku waa waagu wadanku nabadda ahaa ee dowladdu dhisnayd. Haddii aan xoogaa soo yar gaadhnay oo aan soo gaadhnay 6 sano xilligii waxbarashada lagu bilaabayay aan anigu soo gaadhay.
Haye.
Inantuna way iga weyn tahay oo waxay jirtaa markaa 7 sano.
Mhm.
Inanku 2 sano inanta ka sii weyn yahay, 9 sano. Oo saddexdeedu sidaa nahay oo aabba sidii uu noo hayo aanu naagna guursan.
Mhm.
Marka la yidhaahdo war maad guursatid gabadh carruurta kula haysa, wuxuu dhahaamay hablahaygaa layga gugujinaya, markaa ma doonayo. Timaha isagaa noo feedha, haa, timaha isagaa noo feedha, timaha isagaa noo saaray, timaha isagaa noo daba, isagaa noo qubeeya, isagaa dharka noo meedha, isagaa cuntada noo kariya, guriga isagaa nooga shaqeeya.
Maasha Allah, aabbo wanaagsan wey.
Saa markuu u yimaado shoorti yaro gaaban iyo garan intuu xidho guriga oo dhan sida gabadhaha gabadha ugu gaarsan ayuu guriga oo dhan noo dhaqaa. Nama yiraahdo koobkaa xala, wuxuu dhahaa carruurtu way iga hagaasayaan, ma korayaan haddaan hawl u diro.
Haye.
Suuqa intuu ku maqan yaho, shaqada ku maqan yaho, uu noo soo shaqaynayana islaanta yara jaarku ku dhahaa iisii eeg, islaanta yar bana sii eegta.
Haye, maasha Allah ma dhahayaan aabbo wanaagsan xitaa haddii maqlaan. Haye.
Markaan 6 sano soo gaadhay ayuu wuxuu nagu daray iskuulka. Iskuulkii markaan galaas 1 iyo galaas 2 dhiganay ayaa waxaa dhacay dagaalkii wadanka ka dhacay markii dowladda la burburinayay, burburkii dowladda ayaa dhacay.
Soomaali markay dhimatay.
Soomaali markay dhimatay.
Mhm.
Deetana markii dowladdii la burburinayay, burburkii dhacay ee magaaladii ka bilaabantay dagaal ka bilaabmay, waanu ka guurnay, gobol baanu guurnay. Markaa markii hore markii laga baxayay wadanka waxaa la islahaa dowladda unbaa la burburinayaa, qof kastaaba gobolka gobolka ugu dhow unbuu tegay.
Haye.
Gobol markaa gobolkii aan ka soo jeednay aan ahayn ayaan u qaxnoo tagnay. Halkaa hooyadiisaa joogtay hadda aabba hooyadiis haddaan xoogaa la joognay ayaa haddana Soomaali markay dowladdii liqeen iyagii isku soo jeesteen oo hubkii isku qaateen.
Haye.
Qansax kastaaba qansaxii jaarkiisa ahaa u qaatay.
Haye.
Gobolladii waa la kala sheegtay, wadankii waa la kala sheegtay, xaafadihii waa la kala sheegtay. Qof kastaaba waxay noqotay inuu wadankiisii, gobolkiisii iyo magaaladuu ka soo jeeday uu tago oo halkaasuuna ammaan ku helaya ama wadankaba uu iskaga baxo.
Waa si ilaa hadda tahay. Haye.
Deetana ayayunba waxay ku tiri war waatan wadankii wadan colaadeed noqday.
Adduunkii waa kan adduun colaadeed noqday, adigii waa adigan weynaaday, saddexdaa caruura ha ku weynaan, naftaada ha ku ilaabin. Haddaad ducadayda doonayso hooyo, inankaygii aad tahay, gabadh guurso.
Aabba ku tiri?
Haa.
Haye.
Wuxuu leeyahay hooyo, caruurteydana hablahaygaa layga gujeynaya, hablahaygaa layga guhaadaya, hablahaygaas waa loo gelay. Inanka ma dhaho hablaha, hablahaygaa layga gumaysanaya, hablahaygaa layga guhaadaya, hablahaygaasaa la odhanayaa, hablahayga, hablahayga. Maya bay tiri, hablahaaga adigoo gacantaana hablahaaga ku ilaashanaya ayaad gacantaana ku guursan kartaa, nolol ku samaysan kartaa, nolol samayso.
Haye.
Waa ducadayda, haddaad ducadayda doonayso gabadh guurso. Waayahay buu yiri, gabadh buu guursaday.
Haye.
Gabadhii markuu guursaday, gobolkii ka soo tagnay, gobol kalaan nimi, gobolkii kale haddaan joogno.
Thank you, Chago.
Thank you, my walaalkay.
Haye.
Gobol kale aan joogno, gobolkii ka nimi oo gabadhii markii hore uu yiraahdo carruurta waxba ha iga dirin, carruurta cunto sii, carruurta dhargi iska kaaya dhaadhiciso oo intay soo dhaweynaysay odag malaa qiyaastii military buu ahaa aaba. Aaba xitaa ma dhaafayo. No face.
Yaa. Maxaad tiri Faadimo?
Deetana waxba maan odhan walaa royal.
Maxaad maqlayseen, guys? Faadimo xitaa aabba dhaafi mayso.
Waxba maan maqlayn.
Aabba xitaa ka xishoon mayso. Ku soco.
Oo aan ay islaantu iska dhaadhiciso, aabba iska dhaadhiciso, aabe qudhiisu farxadiisii farxad bay dhashay, wejigiisu uu ifaya.
Haye.
Deetana ay halkii ay joogto iska kaaya odayga iska dhaadhiciso, cuntadana siiso iyo wax kastana siiso, wax kasta noo qabato, aabba naguma haleeyo, timaha noo hagaajiyo carruurta, maadaama aabba anigay soo korsaday oo anigoo markaan saa u soo dhashay hooyaday ay dhimatay oo isagu soo qaato xabkii iga maydhay, wuu i jecel yahay, laabtiisaasaan ku jira xitaa haddaan weynaaday.
Haye. Haye.
Waxaan u ahay inantiisii yarayd ee uu shalay soo korsaday.
Haye, imse jira aabahood saa u soo kolkooliyey ma jiraa?
Deetana
Mise aabihiin xaaladdu ku jeexjeexay? Intuu aabahood soo kolkooliyey qosolka taabta, intuu xaaladaha ku jeexjeexay oohinta ha taabtaan. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, oon muddo halkii joognay oo uu saa noo ii koolkoolinayo oo saa ii sido oo marba dhinac ii sido ayaa waxa dhacday gabadhii uur bay yeelatay, ilmihii koobaad bay dhashay.
Haye.
Ilmihii koobaad markay dhashay gabadhii way maseyrtay. Yay ka maseyrtay? Aniga.
Tamaandha ka maseerta uu sida.
Gabadhii way maseertay. Gabadhii markay maseertay oo ay gabadhii maseersan tahay oo aaba markaa iskuul yaroo halkan laga furto, dadkii macalimiintii dee iskuuladii waa tii la burburiyey oo xeryo laga dhigtay oo meel kasta iskuulkii la burburiyey oo aanay waxbarasha jirin oo waxbarashadii xidhnayd, macalin yaroo meel bareefad ka furtay xisaabta iyo ingiliishka lagu dhigo ayuuna geeyey.
Haye.
Bareefadka yaraa haddaan dhigano oo uu yiraahdo caruurteyda waxba ha u dirin, carruurta cuntada sii, carruurta waxbarashadooda u dir, maxaad cunteen, maxaad qabtaan, aabba caloosheeda taabto, ayay maalmihii dambe waxay samaysaa inanta yare walaashay taaniga iga weyn oo miskiin ah bay ku tiraahdaa ha teginaa, guriga ka shaqee. Markuu aabba tago qabo weelka xal, halkan masax, ilmaha soo qabo, sidan dhe sidee dhe.
Haye.
Markay dhowr casho inanta yareed ka hadhay waxbarashadii ayaan maalintii dambe aabba ku dhahay, aabba, anigu walaashay waxaan doonaya inay waxbarashada aado, ma rabo inay guriga ka shaqayso.
Mm.
Markaasuu yidhi shaqo ah yaa guriga ka shaqeeya, waxbarashada ma aado, ma aado. Eedaa ku tiraahda weelka iyo xal, guriga iyo masax, dharka iyo maydh.
Haye.
Waa ka aabba gurigii galay, waa ka yidhi sabab saad waxbarashada uga reebtaa? Anigu hablahayga yaryar inay hagaasaan asaagood ka hadhaan ma rabo. Gurigan adaan kugu qabaa, adigaa xaaskii gurigan lagu qabay ah, waxaad qaban karayso qabo, waxaad qaban kari weydo anigaa qabanaya markaan imaado.
Haye. Haye.
Caruurteeda waxaad u dirayso aniga ii dir, anaa qabanaya, laakiin hablaha yaryar ee wax baranaya waxba ha u dirin. Isku qaylqayliyo oo islaantii yarayd nacaybkii ay ii qabtay saddex laabkiiba iisii qaaday.
Haye. Haye.
Koolkoolintii iyo jacaylkii BBC baan ku darsaday maaha.
Haye, warbada Faadma warbada. Haye.
Deetana waxaa dhacday timo waxaan leeyahay aabba ii saaray oo iiga shaqeeyo dhaadheer oo xoog u dhaadheer baan leeyahay. Timaha anaa u hagaajinaya bay ku tiraahdaa, iska daa, iima hagaajiso.
Haye.
Inanta weyne walaashay baa markaa ii hagaajisa, ii maydha, ii feedha, waayo aniga way iga badan yihiinoo waan ku daalaa. Iyadaa ii feedha, iyadaa ii hagaajisa, iyadaa ii maydha. Maalintii dambe timihiiyo ii daban islaantii intay qaaday maqas ku jartay oo ku jartay oo ku jartay oo weliba hool hooshay timihii dhulka dhigtay.
Timaha markay jartaa.
Ha, 10 sanaan jiraa markaa, timaha waxbaan u garanaya. Waa aniga halkan anoo ooyaya, aabba halkaa ka soo galay.
Haye.
Maxaa ku helay aabba, maxaad la ooyeysaa? Weligiiba ilmo indhahayagana saa uga timaado noomuu quurin. Aabba, maxaad la ooyeysaa, maxaa ku helay?
Haye.
Timahaygiiba iga jartay. Waa ka yiri aamu aabo, laabta igeliyeyoo aamuso, way kuu soo baxayaan, way haddeer kuu soo baxayaan, waan ka shaqaynaynaa, waan hagaajinaynaa. Markuu i qaboojiyey ayuu qolkii galo, islaantiibuu cashar u dhigay. Wuxuu ku yidhi waay sababaad uga xiirtay? Waxay tiri injir baa ka gashay, injir ayaa ka gashay.
Mm. Haye.
Ciday injir soo gashay midi ku jirtaa, injir baa ka gashay. Markaasay ku leeyahay aaba injir igamay gelin, aniga injirta waa naqaanaa, ta dadka cunto soo maaha, madaxa cunto, xabad injir igamay gelin. Islaantii buu maago, wuxuu ku yidhi gabadheer ammaan sii, ha gohaadin, timaheedana ammaan u sii, mar dambe ilmahaygaa yaroo ooyaya haddaan arko waa aniga iyo adiga.
Haye.
Cabdiqaadir oo timihii ii soo baxe oo hadday timihii ii soo baxeen oo xoogaa timihii ii soo baxeen oo aabba timihii iiga shaqeeyo oo waxbarashadii jiro oo sidii aan u joogo, islaantii aabba ilmo kale u dhashay oo ilmo saddexaadna u dhashay oo aan soo gaadhay 14 sano oo guriga hadday wax yar oo khaldan nagu samayso aabbahan farta ka saaro. Bay maalintii dambe waxaa is tiri tan inkaar qabtada ah maad nin u raadisid, BBC dan iyo idaacaddan guriga ha kaala tagtay, odaygan yara three three tenkaana.
Haye. Waadu waxay gaadhay xilligii tamaandhada.
Aada wey odaygan yaree 33 tenkaana kama maarantid, tan yaree warka badanna gurigii khaatiyaan bay noqotay.
Haye. Mm.
Cabdiqaadirow, nin bay waxay ku tiri reerkooda ah war gabadhan nin iigu soo raadi, wiil u soo raadi aan u guuriyo ku daro. Ninkii markay dirsatay buu wuxuu yidhi waxaan soo helay ina yaroo carbaha wax ka bartayo, hadda shaqeeyo oo ku filanoo nolosheeda deberi karaya.
Mm.
Markaasay tiri waxaad samaysaa haddaba, anigu ma odhan karo odayga kuma odhan kare, adigu waxaad iska dhig oon adeer ahay buu yidhi, adigu waxaad iska dhigtaa mid gabadha ka soo doonay oo odayga u kaalay, waxuu ku tiraa gabadhaasaan kaasoo doonay, gabadhana sii.
Haye.
Aabbuu ninkii u yimi, wuxuu yidhi gabadhaada yar hebla ayaan rabaayo, wiilaan adeeru rabay adeeru ahay baan u rabaayo, halkaa joogo halkaa jooga ka war.
Mhm.
Wuxuu yidhi okay, ma waxaad u rabtaa gabadheeda yar heblahaa, inan baa joogta ka weyn, maxaa tayar aad ku doorato ta weyn ku soo dhaaftay?
Hmm.
Hablahaygu aniga waa labo, way kala weyn yihiin, tii weyneyd oo joogta tayar isiiya, waxa aad ku caashaqday tayar ee aad ku xulatay ii sheeg.
Haye.
Gabdhahaygu miyay kala fadli badan yihiin baa lagu yiri. Markaasuu yidhi maya dee anagu taa yarun baanu aragnoo tan yarun baa jeclaan. Wuxuu yidhi haddaad doonaysaan guur, waxaad u socotaan uu guur yahay, gabadha yar tii ka weyneyd baa joogta, ta ka weyn naga soo doona. Haddaydaan ahayn waxaad u socotaan ay guur ahayn oo khiyaar iyo kala doorasho ay yihiinna, caalamka gabdho way ka buuxaana, hore u socda.
Hmm. Hmm.
Cabdiqaadirow, waayahay, bal gabadha weyn baan wiilkaan u diraynaa inay wiilkaysu soo arkaan oo wiilkii iyo walaashaydii weyneed baa laysku daray oo way soo heshiiyeenoo ninkii aniga ii soo waday walaashay baa lagu daray, walaashay buu guursaday.
Haye.
Still anigu weli gurigii baa sidii ugu dhex fadhiyaa.
Mhm.
Haddaan gurigii sidii u dhex fadhiyo aniga iyo walaalkayo walaashay la guursaday. Islaantii iska quusatay waxaa istiri tii haddii lagaa kaxaystay tan iska sasaba ha ku caawise.
Haye.
Hawshaa yar bay ii barbarsataa, wixii markaa aan qaban karayo waxaan qaban karayaan u qabtaa, iskuulkaan iska dhigtaa. Haddaan halkii joogo ayaan maalin oon tamaandhana dee si fiican tamaandho u noqday. Waad fahmaysaan tamaandho markaan idin idhaahdo.
Haye.
Ayaa maalin waxaan halkaas oo kale ka soo baxay gabadh iyo wiil wada socda. Waa reer xaafadda ku cusuba hadda soo degay.
Hmm.
Gabadh iyo wiilkii baan sasalaanay oo waan isbariidinay, ma xaafadaad ku cusubtihiin? Haa, xaafadaan ku cusubnahay. Oh okay, maasha Allah, soo dhawaado. Wiilkii gabadhii jidkaan iskula soo marnay oo soo sheekaysanayo jaarkayaga weeyaanoo gabadhiina saaxiib baan noqonay, inankiina asxaab baan noqonay.
Hmm.
Inanku wuu iga helay isagu maalintii u horeysayba.
Haye, markaa u bislaatay, markaa gabadh qurux badan baad Faadimo.
Tamaandho waxaan noqday maasha Allah tamaandho. Deetana halkaa markay marayso inankii iga helay, inankii xidhiidh buu iisoo bandhigtay.
Hmm. Haye.
Gabadhan iyo wiilkan waxaan moodayay walaalo, laakiin maaha walaalo, waa dad guri ku soo wada koray oo faamil sare ah. Gabadhan wiilka iyadaa jecel, waxaanay ula socotayba waa jacayl, isagu laakiin uma oga.
Wiilkii xidhiidh buu ii soo bandhigto, xidhiidhkii baan ka aqbalo. Wiilkii haddaan sheekaysano. Show gabadhii waxay ogaatay wiilkan inuu ila sheekaysto aniga, iyaduna wiilka way jeclayd. Gabadhii way huruufaysaa uun, gabadhii way hiifaysaa uun, gabadhii meelaha hadday igu aragto sankay taagaysaa, gabadhii waxbaa ku raran, waxa ku raran garan maayo. Markaasaa maalin ku iri, war heedhe, gabadhii heblaayo maxaa ku dhacay? Way xanaaqsan tahay, way huufaysaa, been bay iga sheegaysaa, hadday meelaha igu aragto isku kay dhufanaysa. Maxaan ku sameeyey? Gabadhu miyay dhacdaa? Markaasuu igu dee ninkaas saaxiib ahaaye garan maayo. Waayahay. Inankii haddaan gabadhii faraha ka qaaday oo inankii la sheekaysto, inankii iskala sheekaysto, inankii aad isugu dakrannahay oon inankii bash isku nahay, isna bash igu yaana bash ku ahay oo dhexdeeda aan la fadhiisan.
Haye, dhaqankaas qaar baan fahmayna, ku soco.
Oon
Yani waxba fahmayna. Ku soco, Faadimo.
Oo aan galabtii baxno, galabtii meelaha soo wada marmarno oo aanu aad isugu dheernahay ayaan maalintii dambe suuqa aaday. Suuqa haddaan aaday baa waxaan iska hornimi gabadhii. Markaasay igu tiri, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Markaasaan ku uri, hee, maxaa waa kugu dhacay la xanaaqsan? Walaal, waxba lamaan xanaaqsanayne, arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, gabadh walaashaya baa tahay, gabadh ila mida baa tahay. Ninkan hebel maxaa idinka dhexeeya? Walaal, waan sheekaysanaa. Wuu kugu dangaadhaya, waa beentiis, wuu kugu meelgaadhayaa. Gabadh buu la sheekaystaa. Gabadh xaggee ah? Gabadh halkaa joogto, halkaa joogto buu la sheekaystaayo, hadda guursanayaayo. Soo aniga walaalkay maaha, guriga ma wada noolin. Gabadhaasaaba loo doonaya, adigana ku meelgaadh baad u tahay. Waxaa tahay beerkii qadada lagu sugayay.
Runteeda. Haye.
Maanaa beerkii qadada lagu sugayay ahaa waayahay. Aniga ka imiyo wiilkii. Wiilkii uu ila soo hadlay, walaa inaan is aragna ah. Wiilkii waa indhaha baan iska tiraya, hadduu ila soo hadlaba ciil intaasaa labadaasay go'ay. Wiilkii walaa inaan kulanaan rabnaa waanu jaraa, inaan caawaan kulanno waanu jaraa, berri aan kulanno waanu jaraa. Maalinta dambe gurigaygu maxaa kaa khaldan? Markaasaan kuhi, anigu soo maihii beerkii qadada lagu sugayay, ood gabadh maa doonin oo gabadh ma guursanaysid, yaa kugu yiri waxaa? Heblaaya igu tiri. Markaasuu yiri, naa waxaa waalan ha waraysan, waa beenteed, anu adaan ku jeclahay, naa kalena ma jirto, naa kalena weligay lama sheeksano, adiga kaa horeysa. Adiga qalbigaba adaan ku ag dhigtay, qalbigaygiiba kaado intaan ku soo xidhan adiga ku siiyey, xagaa naa kale maxaan ku doonayaa naagta kale?
Runtiisa waanoo kale kaasi. Haye.
Oo kaa dhaba waa iga dhab, oo kugu walaay waa igu walaay waaya. Asxaabi shaashada inoo garaac.
Haye.
Deetana waayahay baan ku idhi, inankii haddaanu wada soconno oo ay aragtay gabadhii inaan inankii wada soconno oo ay isku dirkaa ku guul daraysatay, ayaa maalintii dambe xaafadda waxaa yimi inan qurbaha ka yimi oo reerkooda rabay inuu brosees u xareeyo oo iyada ay is yaqaaneen ama ay ahaayeen family isku dhow.
Haye.
Inanka jaar baan nahay reerkooda. Inankiiba waxay ku tiri, walaal gabadhaas xidhiidh u bandhigo, gabadhaa xidhiidh u bandhigo, inaan jeclahay bay la sheekaysataa, waxaan doonayaa ninkaa inaan ka reebto. Markaa bilis waan ku baraya, gabadhaas saad uga reebi lahaydba ninkaa ka reeb, xidhiidh u bandhigo, la hadal, la sheekayso, saaxiibtinimo ku gal. Ninkani markuu masayrana si aan ninkayga anigu ugala baxo.
Haye.
Waa guuleysanaysaa bay idinla tahay.
Aad iyo aad. Maadaama tamaandho tahay waa iska raacaysaa. Ku soco.
Inankii ayuunbaa maalintii dambe, walaalo waxaan ku weydiiyey, albaabka nagu soo garaacay, salaamu calaykum, calaykum salaam, iska warrama, waa fiicannahay. Walaal waxaan ku weydiiyey halkaas xaafadaha halkan ahoo reer hebel la yidhaahdo, reer hebel la yidhaahdo, ma taqaanaayo xaafadahana? Maya walaalo, ma aqaano. Oo ma dad cusub ah? Haa, waa dad cusub walaal, ma garanayo xaafadaha, laakiin halkaasaa la lahaa dad cusub baa soo degay, bal hataa xaafadaha soo weyday. Haa walaal, ma xaafadan aad ku tihiin? Haa, magacaa walaal? Waa tamaandhaa la dhahaa, madamaandhaa lagu dhahaa. Waa insha Allah walaal, barasho wanaagsan, aniguna xaafadan aa jaarkaan ay qurbahan ka imi wakaasoo waay, barasho wanaagsan. Cabdiqaadirow, inankii maalintii dambe subax kasta waa isalaamaa, hey hallow, iska waran, fiicanta, alxamdulilah, maasha Allah unbaan idhahdaa, waan iska dhaafa. Inankii asxaab baan noqonay, dad iswaraysta oo galabtii guriga hortiisa markuu soo fadhiisto isla yar kaftama oo iswaraysta, laakiin anigu kii horaan jeclahay, anigu kii horaan jeclahay.
Haye. Haye.
Iswaraysta oo isla yar kaftamo oo ayaan nahay. Inankii intay u tagtay kii aa jeclayd aan sheekeysanaynay waxay ku tiri, war naagtii moorma u haysaa?
Haye.
Ninka halkaas ee galabtii halkaa fadhiista ee iyana halkaa ay u soo fadhiisato ee la qosasho ayay jeclaatay. Qurbuhu ka yimi dee beerkii qadada lagu sugayay baa tahay kaa dulguurtay naagtii.
Haye.
Mana iga dulguurtay? Haa haa, dee adigu waddankaa joogtaa nin qurbaha ka yimi bay aragtay. Cabdiqaadir oo kii ordaya oon dhigda dhig la qabta lahayn baa ii yimi.
Mhm.
Waxaan ku weydiiyey ninka noocaasa ma taqaanaa? Haa, waan aqaanaa. Ma xidhiidh baa idinka dhexeeya? Ma xidhiidh nagama dhexe.
Mm.
Horta ma taqaanaa ninkaasoo ma la hadashaa, ma la kaftantaa? Haa, waan aqaanaa, waan la hadlaa, waan la kaftama. Bes khalaas, ninkaasaad iga raacday, jacayl xoogka ma taqaanid, qalbigaygii baan ku siiyey, hadiyad baan kaaga dhigay. Marba ninkaad aragtaad raacaysa. Waxaan maqli jiray shalmad raacay waxaad tahay shaar raac amaan isi. War kaalay, war wax hubso, war soo noqo, war diidiya dhaqaaq.
Haye.
Hadduu dhaqaaqay oo aan isku dayay inaan soo maslaxo, aan ka daba tegay oo uu sii fogaanayo, uu sii fogaanayo, khilaafkayga sii bato, khilaafkayga sii bato, maalintii dambe waan kala hadhnay.
Mm.
Isagu markaa wuxuu lahaa jaanisii bal ka aamu inay dee kuu soo xiisto ama wax xaqiiqada aad ogaato. Aniguna marka khilaafkayga bato, khilaafkayga bato, waxaan siri dee idinkoon iminkaba isqabin ayaa khilaafkiina saa u batay, maad safaaradaba aayar kala rarataa.
Haye.
Haddaanu sidii ku kala maqannahay ayaa inankii xidhiidh iisoo bandhigtay.
Kii kale?
Haa.
Haye.
Diyaasbaraha ahaa. Diyaasbarihii xidhiidh buu iisoo bandhigtay. Xidhiidh hadduu iisoo bandhigtay waan ka aqbalay.
Haye, waan ogaadey. Faadimo ma diidadii. Faadimo haddii $100 halkaa ay ka aragto jeebka sare baa la iska gashaa mogtay ragow. Jeebka sare $100 ma gashatay? Boqolkaa kaas ma la iska gashaa.
Eh,
Madaxa yara dhukulan hadday arkaan waa okay wey. Ku soco.
Saa fural. Xidhiidh buu iisoo bandhigtay. Xidhiidhkii markuu iisoo bandhigtay qabaltu baan ku idhi.
Haye.
Qabaltu hadaan ku idhi oo inankii xidhiidhkii aan ka aqbalay oo inankii aan iskala socdon, inankii iskala sheekaysto oo ay arag ay tustay eeg oo taas xidhiidh bay la yeelatay toose, oo isaguna cadhacadhadii iyadii xidhiidh la samaystay, oo iyadii iyo isagiina ay xidhiidh leeyihiin, aniga inankiina aan xidhiidh leenahay.
Haye.
Ayaa inankii maalintii dambe wuxuu joogayey 3 bilood, 3 bilood oo kale ku darsaday. Inankii baan heeryadii caashaqa dul dhigtay, isna waa ay ag dhigtay kii diyaasbaraha ahaa.
Yaa.
Kii diyaasbaraha ahaa ayaan heeryadii caashaqa ag dhigtay, isna waa ay ag dhigtay, waa isku darsanay.
Haye, bal waxaad ka hesho wax naga siin. Haye.
Haddaanu isku darsanay waxay ku tiri gabadhaas haddii xitaa wixiinu dhab noqdo inaan anigu kuu soo diray ha u sheegin. Iminka waan arkaa jacaylkiina dhab buu u ekaaday, haddaad u sheegto way kaa aamin ka baxaysaa, ha u sheegin. Haye buu yiri, u sheegi maayo.
Mm.
Cabdiqaadir oo inankii haddaan bash isku nahay oo inankii isku dakrannahay oo 3 biloodoo dambe aawaday u joogay ayuu maalintii dambe igu yiri waan tegayaa, anigu waan noqonayaa, waxaan tegayaa meesha baan ku noqonayaa, allaahuma mustacaanay isug, markaan tago reerkaan kaxaynayaa, markaasaan ku soo doonaya, waan ku guursanaya. Waay.
Haye.
Guriga walaashay taleefon ku jiray buu qortay, taleefonkaasaan kaala soo hadlaya. Haye, inankii teg, inankii uu ila soo hadlaa, wuu ii soo sheekeeyaa, waan la sheekaystaa. Magaaladii cidlay igu noqotay, magaaladii busaarad bay igu noqotay, magaaladii way qaylinaysaa. Magaalo dhan buu iiga hayay oo isagu wuxuu ii ahaa hoy aan magaalada kaga jiro.
Haye.
Isagii ma baxay, magaaladii wax qaawan bay igu noqotay.
Haye. Jacaylkaaga baa kaa tegey.
Inan iga tegey. Inankii walaalkay ayaa aabahay wuxuu ku yiri waxaan doonayaa inaan anigu Nairobi aadan tago, halkaasoo waa la ambabixiyo. Inankii Nairobi buu aaday. Xoogaa markuu maqnaa baan ku uri aaba magaalada waan ku daalay, waxaan doonayaa inaan Nairobi aado.
Haye.
Aabahay wuxuu yiri inan baa tahay, xagaad u socotaa, xagee tegeysaa? Isagu waa nin gidaarka hadduu seexdo waa nin raga, laakiin adigu xaggaa tegeysaa?
Mhm.
Aan leeyahay aabba waan iska tegayaa, aabba qaxoontiyadan tegayaa, aabba halkaasaan tegayaa buu ila soo hadla. Waxaan ku uri walaal anigu waan tegayaa, waxaan rabaa inaan qaxoontiyada aado. Meeshiina cidla igu noqotay, markaad adigu iga tagto waan tegaya. Wuxuu igu yiri ha tegin, waan ku soo doonayaa, anaa imanaya, iminkaan ku guursanayaa, joog.
Haye.
Waaye.
Mhm.
Haddii aan sugayo oy sanadii bar dambe qaadatay oo inankii taleefonkaasu igala soo hadlayo oo $50 aanu weligii ii soo dirin, ayaan maalintii dambe ku yidhi aabba, aabay waan tegaya anigu. Habareertay hooyaday inaadeer ruma la ah, hooyaday walaala lamay dhalan, habareerteyda hooyaday ugu soo xigtay ehed.
Mm.
Ayaan ku idhi habaryartaydaas xaggaa tegaysaa? Habaryartaydaas iila hadalo, gurigeedaan tegaya, halkaasaan qaxoontiga ka tegaya, halkaasaan tegayaa. Inantaadii aad jeclayd baan ahay, inantaadii aad soo korsatay baan ahay, saad u jeceshahay sharafteeda inaad ilaaliso ayaan aabbaana sharaftaada u ilaalin doonaa. Ha iiga fekerin inaan dhacdhaco ama aan meelaha duulduulo.
Haye. Mhm.
Haye buu igu yidhi. Markii lay dirayey ayuu soo hadlay, waan kuu sheegay, waxaan ku dhintay maya, ha tegin, ha tegin, waayahay baan ku ma tegayo. Inantii baa ogaatay inaan tegayo.
Mhm.
Maalintii dambe ii timi, waxay ugu tiri: "Walaal, cafiya masaamax kowdhe, inankaas deena calafka iskuma idin lahayn oo annagana anagu iminka sheekaysano, iminka annaga sheekadu noo dhantahay, annaga isguursanayna. Idinkuna walaahi hebel baad calafka isku yeelateen oo idinkii isku dheeraado, iminkana oo idinka wada hadlo. Ismaan lahayn maalintan kuu soo dirayey ee aan ku lahaa gabadhaa soo maaweeli in xidhiirkiinu saa u dheeraanayo."
Mm.
Warkiiba ii sheegtay, maaragtaa maxay iigu sheegaysaa? Inayna kala kiciso. Kana iga qaaday.
Haye. Adigu waxaaga ma la kala kicinayaa un? Adigu ma waxaad tahay adigu ku soco.
Haa, kana iga qaaday, kana inay na kala kicisay warkii iigu sheegtay. Oo maadaa soo diray? Anigaa soo diray. Oo maxaad ku tidhi? Dee inankaasan doonaya inaan walaal kaala hadho. Isagana waxaan ku idhi gabadhaa u sheekee, jacayl beena ku abuur, sheeko beena u samee. Markaa sheeko beena waa ka intaasoo sanaba kugu maaweelinay.
Haye.
Haye, waad mahadsan tahay, cafiya masaamax, iska tag. Waa iska tagtay. Waan soo ambabaxay isagoon ogeyn. Nairobi baan imi. Islaantan yaree habaryartayaan u socdaa toddoba wiil bay leedahay iyo inan.
Yaa.
Toddoba wiil iyo gabadh bay leedahay.
Haye.
Markii loo sheegay ee ay wareysatay, layiri gabadhaasaa ku imanaysa, loo sheegay gabadhu waa sidee, waa gabadh xuural cayntii jannada u eego shabahda oo xuural cayntii jannada wax u eegi ma jiraan, shabahda oo kartida iyo deganaanta iyo quruxda iyo halkaa dhigatay.
Haye.
Markaa islaantani waaba musharaxoo inamadeedanay rabtaa inay mid ii guuriso, already way sii qorshaysatayba, qorshahaan ugu jira xayndaabka, qorshahaan ugu jira.
Mhm. Mm.
Islaantii haddaan u tegoon gurigii islaanta tegoon, xoogaa islaantii wiig la joogo ayaa buud inankii joogay xaggaase diasporahan wada sheekeysanayna walaashay la soo hadlay. Waxay ku tiri way tagtay halkaasi aado Nairobi aado, xiriirkeeda siiyo lambarkii waxa la soo siiyey guriga habreer. Uu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Waxaan ku weydiiyey walaalo, maan waxba la iska maqlayn oon la isla tashanayn oon amar la kala qaadanayn, seed u tagtaa adiga oo aan iisoo sheegin?"
Mhm. Wuu saxan yahay adoon ka amar qaadan.
Haa, waxaan ku idhi: "Excuse me walaalo, maxaaskaagii baan ahaa?" Markaasuu yidhi: "Dee maya, xaaskaygii ma tihid." Okay, haddaan xaaskaagii ahaan way aan kaaga amar qaadanaya. Dee ma xaasunbaa la iska amar qaatay?
Mm.
Dadku mar hadday wada socdaan oo xidhiir leeyihin inay isla tashadaanoo sooma ahayn?
Mm.
Markaasaan ku iri: "Maya, dhegeyso. Gabadhii shalay ii kaa soo dirtay ee ku tiri jacaylka beentaa ku abuur, ee jacaylka beentaa iigu abuurtay, ee waqtigaygii aad ku dhamaysay, hal bil xitaa ku darsan maysid intii hore. Taleefonkaygana ha soo garaacin. Anugu anoo xora baan dhashay, anoo xoran halkan imi, anoo xoran cidaan doono xiriir la samaynaya." Inagu kala wado taleefonkii, ma ila hadal, ila hadal, waan ku dhigay, uu soo garaacay, waan ku dhigay, uu soo garaacay, waan taleefonkiiba waan kala dhigay.
Mm.
Ninkii halkii baan isku daynay. Gurigii habareertay markaan imi, gabadh xoog furan baan ahaayo, gurigii aan cuntadii ka shaqaynayo, aan gurigii hagaajinayo, oo ay casarkii xina yar intaan soo qoosho habaryartay lugaha u marinayo, oo habaryaro waxaan ku uri saasun bay ii eegaysaa, toosh bay ila daba socotaa.
Mm.
Aniguna daacad baan aho gurigan dee aan imi, maadaamaan imi gurigan inaan ka shaqeeyo, wixii markaa ii muuqda ee munaasab ah inaan qabto.
Haye.
Cabdulqaadir
Raggii oo dhan waad la meereysatay, Faadimo.
Albankay hadday adkaanaysaa, albankay i daawadsiisaa albanka sawirada, markaasay ku tirahdaa kani waa
Inay adkaato waxaan u fadhiya, ku soco. Markaasaan si fiican kugu soo jeesanaya. Aniga markii adkaato soo jeestaa mogtin horta.
kani
Ku soco.
Calaykum asalaam. Waxay tidhaahdaa kani waa inankaygii hebel, kana waa inankaygii hebel. Maxamuud Shabeel, soo dhawo walaalkay qaale. Waxay tidhaahdaa kani waa hebel, kanina waa inankaygii hebel, kan kale waa hebel, kani waa hebel. Caruurteedoo dhan markaa qurbaha joogtaa, toddoba wiil iyo gabadh bay dhashay, wuxuuba qurbaha jooga.
Mm. Haye.
Inan bay igaga dhacday, Cabdulqaadirow, dheer oo qurux badan oo sigisbaag ah oo kala xidhxidhan oo 2 mitira.
Inankan baan maasha Allah sawirkiisa iska eegtaa. Inankan baan sawirkiisa iska eegaa, inankan baan ku celceshadaa sawirkiisa, inankan baan aragsa soo dhawow. Inankii hadday igaga dhacday ayaa waxaan sameeyey
Inanka markaa islaanta dhashay.
Islaantaa dhashay inamadeedii i tusaysa midiga ka mida. Waxaan weydiiyaa markaa, habreeray, inamadaadu say u kala wen yihiin? Markaas waxay ku tiraahdaa kanaa ugu weyn, kanaa ku xiga, kanaa kusii xiga, kana xaas buu leeyahay, kan ka ugu weyn xaas buu leeyahay, kani xaas buu leeyahay, kanaa ku xiga xaas, kani xaas ma laha, kani xaas ma laha. Afar markaa reera ma laha, saddex baa reera leh.
Adaaba kala dooranayaba.
Anigu islaanta waa iska wareysanaya inankaasna, laakiin way igaga dhacday. Markaas waxaan ku dhahdaa kan habareer, kan maxaas buu leeyahay? Markaasay ku tiraa kee kan? Markaasaan ku dhaha, ay ku tirahdaa haa, kani xaas buu leeyahay. Ninkii aan ka helay xaas la weeyaan. Qacba iga yeedhay.
Adkaatay, qacba kaa yeedhay. Hablow, nin xaaslaa ma guursan layihiin? Yaa tusaale ahaan oo kale royalo xaaslaa waxaa ku dhahay kaale gacantuu ku qabsaday, ma guursan lahayd? Noo ah laydinku dhufay. Ku soco.
Deetana Maxaas buu leeyahaa? Okay, oo kan habareer magicii? Markay habareer way aragtay kan inaan ku celcelinayo. Cabdiqaadirow, habareer markay aragtay tan inaan ku celcelinayo oy habareer isha gelisay, laakiinse iyadu inamadeeda marba sawirkaygay qaadaa, sawirka inamadeeday aragtaa, talow inantan talow makanaa u qalma? May may. Talow makan kalaa u qalma? May may.
Hey, thank you Haybado. Challenge goorma la furaa? Thank you Haybado, challenge-gaa noo furtay. Thank you Haybado, quruxay. Ku soco.
Kanaa u qalma? Sawirkayga inamadeeda marba mid sawirka ag dhigtaa, talow makanaa u qalma, talow inanta makanaa u qalma, talow inanta makanaa ku darsada. Anigu laakiin kaasa igaga dhac.